Xilli magaalada Muqdisho 48-kii saac aynu kasoo gudubnay ay ka taagneyd xaalad aad u culus, dadkuna ay ka cabsi qabeen in mar qura dagaal uu ka qarxo, ayaa dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug oo horey loogu xaglinayay in ay ka tirsan yihiin garabka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay war ay si wadajira u soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay marnaba aqbalaynin muddo kordhinta Farmaajo loo sameeyey. Goboleedyada Hirshabelle iyo sidoo kaleeto Galmudug ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa waxay sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin xaaladda Muqdisho ay ku jirto, iyagoo sidoo kaleeto sheegay in aysan ahayn wax la aqbali karo in magaalada Muqdisho ay isku dagaalaan mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka. Warmurtiyeedkan wadajirka ah oo ay soo saareen dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo sidoo kaleeto Galmudug ayaa ugu horeyn waxaa lagu yiri: waxaanu ka xunnahay dhacdooyinkii ka dhacay caasimadda Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay dhacdooyinkaasi. Waxaa sidoo kaleeto warmurtiyeedkan lagu yiri: dhacdooyinkaas waxaan u aragnaa inay nasiib darro ku yihiin hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya, si gaara shacabka ku nool caasimadda Muqdisho oo aan mudnayn in dib loo xasuusiyo waqtiyadii adkaa ay soo mareen. Dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa sidoo kaleeto waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in dib loogu noqdo heshiiskii 17-kii Sebteembar. Waa in doorashada lagu galaa heshiiskii 17-dii Sebteembar 2020-ka, maadaama uu yahay kan keliya ee lagu heshiiyey, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxaa intaasi lasii raaciyey: waa in la joojiyaa meeshana laga saaraa wax kasta oo caqabad ku noqon kara ama hore ugu noqday hirgelinta heshiiskii 17-dii Sebteembar. Warmurtiyeedkan oo aada u dheer oo ay soo saareen dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu yiri: waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedyada dalka in ay qaataan kaalintooda ku aadan sidii loo fulin lahaa heshiiskii 17-dii Sebteembar. Madaxda dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in ay si dhaqsaha u qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar si dalku u aado doorasho lagu heshiiyey. Qoraalka ka soo baxay dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa ugu dambeyn waxaa lagu yiri: beesha caalamka waxaan uga mahad celinaynaa taageerada joogtada ah ay la garab taagan yihiin Soomaaliya, waxaana dhiirigelinaynaa inay sii wadaan dadaalkooda. Hadalka ka soo baxay dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug ay ku aadan in dib loogu noqdo si dhaqso ah heshiiskii 17-kii Sebteembar Muqdisho ay ku gaareen madaxda federaalka iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ayaa waxaa durba soo dhoweeyey hogaamiyaasha mucaaradka oo Muqdisho ay isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan dowladda. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay markii saddexaad dowladdu ay weerar ku qaatay hoyga uu ka degan yahay Muqdisho habeen ka hor ayaa waxa uu yiri: waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle mowqifkooda mas'uuliyadda leh ay qaateen. Waa go'aan ku soo aaday xilli loo baahan yahay in dalka iyo dadkaba laga samata bixiyo keligii talisnimo sababta colaad sokeeye. Hadalkan ayaa sidoo kaleeto waxaa soo dhoweeyey hogaamiyaal kaleeto ka tirsan xubnaha midowda murashaxiinta. Baaqa ka soo baxay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa xilligan waxa uu noqonayaa mid sidoo kale fursad u noqon kara in lasoo nooleeyo heshiiskii ay si baalmarshan sharciga u burburiyeen golaha shacabka xubno ka tirsan, iyagoo muddo 2 sana ugu daray Farmaajo, taasi oo sababtay in dagaalo sokeeye ee Muqdisho ay ka qarxaan, iyadoo shacab badan Muqdisho ay isaga ambabaxeen kadib cabsi xooggan oo soo wajahday. Hadalka ka soo baxay dowlad goboleedyadan ayaana waxaa la filayaa inuu xal u noqdo xiisadii qaraareed ee u dhexaysay dowladda iyo mucaaradka, taasi ay Muqdisho ka dhex xaloosneed. Cabdiraxmaan Sabriye, Goobjoog, Muqdisho.